Marka hore, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan gudageli doonaa doodaheennii hadduu ay baqadaro. Madaxweyne, sidaad ogsoon tahayba, waddankeenna muddo 40 sano ka badan amaba ku dhowaad 40 sano ayuu burbursan yahay. Haddii khataraha ee dul hoganaya Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya la iska indha tiro oo dowlad weliba oo timaada ay noqoto hal bacaad lagu lisay, maxaa dhici kara Soomaaliya? Maxaa ka dhici kara? Dad badan ayaa su'aalahan isweydiinaya oo dhankoodu ay ka timid. Soo dhowow.
Aada u mahadsan tahay. Laa qadar Allah, arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Soomaaliya xilli hore la rabay inay ka baxdo marxaladda adagoo ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay ka baxdo, caqliga Soomaalidana uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waxaan la wada soconnaa adduunka isbeddelka weyn oo ka jira maanta, saa sheegtaba, khilaafaadka iyo danaysiga dowladaha oo kulligooda ku wajahan dowladaha tabarta yar oo Soomaalidu ay ka mid tahay iyo khayraadka yacni dhex yaalla sida looga faa'iidaysan lahay. Haddaan la helin marka midnimo Soomaaliyeed iyo xikmad dowladnimo oo keenaysa in la iska jiheeyo khatarahaas, dadka Soomaaliyeedna laga shaqeeyo midnimadooda, arrintaas waxay keeni kartaa in dalka la kala googoosto, qoloba meel goosato, la waayo wixii hadda gacanta lagu hayo ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka la waayo ayaa ka dhici karta.
Waayahay, aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Sidaas si lamid a haddaan su'aal labaad ku raaciyo, dabcan sannaddii 2000 ilaa iyo hadda waxaa laga joogaa 25 sano. Dowlado gadaasheen burburay ayaa dhismay oo maanta adduunka la tartamaya. Soomaaliya weli waxay u muuqataa mid aan saldhigan. Si marka looga saaro dhibaatadaas, maxaad is leedahay, maadaama madaxweyne waddanka soo maamulay aad tahay, maxaa is leedahay waa loogu gudbi karaa caqabadda taagan ee waddankeenna maanta haysata?
Aada u mahadsan tahay. Waxaa looga gudbi karo, waxaan aaminsannahay inay tahay in la raaco sharciga. Waxaa noo yaalla dastuur aan heshiis ku nahay, isagaas in la ilaaliyo, la taabageliyo, lagu xisaabtamo, madaxda lagu doortana ay ogolaato in lagula xisaabtamo, shacabkuna ay diyaar u noqdaan madaxdooda inay la xisaabtamaan. Wixii markaas khilaaf ahoo yimaadana wada hadal iyo isfaham lagu xalliyo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.